Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa curatay bisha Dilxija. Bishan Dilxija ama Soomaalida ay u taqaano bisha Carafo. Bisha Dilxija maalmaha ugu horeeya waa maalmo aad u fadli badan. 10-ka maalin ee ugu horeyso waa fadligeeda aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Sidoo kale acmaasha la qabto Ilaahay subxaana wa tacaala wuu laba jibaaraa, ajar fara badanna waa laga helaa. Sidoo kale waxaa la sunneeyaa in la soomo. Acmaasha wanaagsan oo dhan oo la qabto 10-kan maalin way ka fadli badan tahay sanadka maalmihiisa oo dhan. Bishan waxaa ku jirto maalinta sagaalaad ama yowma Carafa, maalintay dadka xajka taagan yihiin banka Carafo. Dadkaan xajka joogin waxaa loo sunneeyaa inay soomaan. Soonka maalinta sagaalaad wuxuu dembi dhaaf u yahay 2 sano, sanadka soo socdo iyo sanadkii lasoo dhaafay. Qof walba oo muslim ah ha ka faa'iidaysto. Ma ogid inaad noolaa doonto sanadka soo socdo. Waxaa laga yaabaa naftaada inay kaaga sheekeyso sanadka soo socda ama ka faa'iidaysata hadduu sanadkan ku dhaafo. Haddaa la joogaa, waxaa leedahay maalinta aad joogto waxaad shaqaysataa leedahay. Marka ma ogid, ballanqaadna uma haysatid inaad noolaa doonto. Intaa nooshaa noloshaada ka faa'iidayso, ugana faa'iidayso waxa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Beri markaa Ilaahay hor tagto aad ku farxayso. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysto.